Maleeshiyaadka ku soo xadgudbay ay ka sifeeyaan. Intaasoo ujeeddada dagaalkaasi maanta u lahaa. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa, ujeeddooyinkii loo asteeyey dagaalka saaka aanu ku qaadnay Muuse iyo maleeshiyaadkiisa waa laga wada gaaray ujeeddooyinkii oo dhan. Midnimadii Soomaaliya maanta waa soo noqotay. Wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maanta waa soo noqday. Reer SSC dagaankoodii waa ka sifeeyeen xadgudubkii lagu waday. Reer SSC maleeshiyaadkii ku soo xadgudbay waa ka sifeeyeen geyigooda. Ilaah baa mahaddaa iskale. Ilaahay ka sakowna xoogagga xaqudirirka ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee reer SSC iyo Hiil Hartibaa iskale mahaddaa. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay saaka aroortii 4tii subaxnimo, iyadoo aan salaadii subaxda tukan. 3 saacadood markii uu soconayey, Muuse saldhigyadiisii oo dhan waa lala wareegey. Waxaa lagala wareegay saldhiggii Maraaga, waxaa lagala wareegay kii Gooja Cadde, waxaa lagala wareegay kii Ara Caddeeye, waxaa lagala wareegay kii Xargaya, waxaa lagala wareegay kii Samakaab, waxaa lagala wareegay kii Sii Xawle, kii Yagoori, kii Guumays oo haddeer taagannahay. Muuse waxa maanta ku gaaray jab maahe, waa ceeb aadan weliga ka soo waaqsanay. Muuse waxa maanta soo gaadhay jab ciidan maaha, waa ceeb iyo fadeexad la socon doonta taariikhda Soomaaliyiinta ay qormayso oo dhan. Natiijadii ka dhalatay dagaalkaasi waxay noqotay in dhammaanba goobihii laysku helay ay ku gacan sarreeyeen xoogagga xaqudirirka ah ee SSC iyo Hiil Harti. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lala wareegay gaadiidkiisii dagaalka ee ugu badnaa. Gaadiidka lagala wareegay Muuse waxay ka kooban yihiin taangiyadii dagaalka, beebayaalkii, suuggii, 37kii iyo wax allaale iyo wixii uu ciidankiisa ku soo hogeeyey waa lala wareegay. Waxaa ka mid ah BMkii baa ka mid oo lagala wareegay. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka SSC waxaan u sheegayaa, gaadiidkii dagaalka ee maanta halkaa lagula kala wareegay weli taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Awoodda Ilaahay ka sokow idinkaa suuro geliyay in gaadiidka lala wareego. Waxa weeye guul baynu joognaa, guul baynu joognaa, guul baynu joognaa. Muuse waxaa laga qabtay maxaabiis aanu tiradeeda dib ka soo sheegi doonno oo 100 gaadhaysa. Maxaabiistaasi waxay isugu jirtaa kuwa dad qaba, waxay isugu jirtaa kuwa dhaawac ah. Kuwa dhaawaca hosbitaalladii baanu geynay, waa dawaynaynaa. Sidii garaadadu sheegeen, ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Hadda hadalkaa dhegaysta, shacabka reer SSC: ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Aargoosi waxaa inoogu filan guusha aynu maanta Muuse ka hantinay. Maxaabiista laga qabtay waa maxaabiis dagaal. Xeerarka caalamiga ah ee maxaabiis dagaal la marsiiyo baynu marsiinaynaa. Dhaawaca laga qabtay ee la hayo waa dhaawac maxaabiiseed. Waxay xaq u leeyihiin dawo iyo daryeel, islamarkaana la marsiiyo xuquuqdii maxaabiiseed iyo shuruucdii ay maxaabiista caalamku ay lahayd. Intaa caalamka waa u sheegaynaa, Soomaali waa u sheegaynaa, beelahan Muuse soo khaldayna waa u sheegaynaa. Beelahan aanu deriska nahay ee inamadoodii ku soo guray Gooja Cadde iyo hareeraheeda, waxaad galabsateen baa inamadiinnii gaadhay, waxaad galabsateen baa inamadiinnii gaadhay. Haddaad ku faraxsanaydeen madfaca Laascaanood ku dhacaya, haddaad ku faraxsanaydeen barakaca Laascaanood laga barakacay, annagu maanta waxaannu ku faraxsannahay guusha Ilaahayna siiyey ee una makansiiyey. Halkaa waxaa nooga muuqanaya magaaladii Oog. Magaaladii Oog baa noo muuqanaysa, ciidinagama hor taagna.
Ilaahay ka sakow cid naga hortaagana ma jirto. Qiyamtayada iyo sharaftayada iyo magacayagaa naga hortaagan inaannu maatada oog taalla madfac la dhacno, aanu barakicinno. Ma barakicinayno oog iyo degaanada la halmaara, ma duqayranno, Laascaanood ugu aari mayno. Waa ka gobaysannahay rag waxaa sameeya. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo Heel Harti waxaa halkan ka faraya: waxaynu u baahannahay in ciidamada laga saaro magaalooyinka oo dhan, in la isugu geeyo xuduudda salinta iyo wixii ka shisheeya, difaacana la adkeeyo. Mar kalaan ku celinayaa, ciidamada xaqudirirkaahi ha ka baxaan magaalooyinka oo dhan, ha soo buuxiyaan goobaha ugu horreeya ee dalkeenna aynu ka difaacayna haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Markaan sidaa leeyahay, markaan sidaa idin leeyahay, ka biqi maayo Muuse soo rogaal celiya. Muuse waa dhintay, waa idin daayey. Muuse waxaan leeyahay, war Muusow nacas yahow, maxaad maantoo kale u soo dhigatay? Maxaad meel u soo dhigatay maantoo kale? Kibirkii iyo afkii aad taagaysay sidii orgi dacarsanaya maxaad ka dheeftay? Muusow, kibirkii maxaad ka dheeftay? Inama Soomaaliyeed oo aanaan dhiiggooda doonayn oo aanaan dilkooda doonayn baad nagu sababtay inaanu saaka weerar ku ekayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii aannu qabannay waa haynaa, waana badbaadinaynaa. War dadka inta kale dibindaabyada ka daa. Annagii dadka aad soo khaldasay isdhal baannu nahay, ehel baannu nahay, qaraabaannu nahay. War dadkaasoo mar damba Muuse yuu idin soo khaldin. Waxaannu garanayna garta. Ugu dambayntii, deegaanada SSC waa in ammaanka la sugaa, waa in nidaamka la soo celiyaa, waa in kala dambayntii la soo celiyaa. Maxaabiista horaan uga hadlay, dhulka lala wareegay, waa in amnigooda la sugaa. Dadka deggani waa inay ogaadaan oo ku talagalaan waxa u yimi ciidamadoodii, waxa u yimi inamadoodii. Waxay u yimaadeen inay heeryadii Muuse ka dulqaadaan, waana ku guulaysteen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inamadii iyo hablihii la baxay jamaahiirta ee bilaabay kacdoonkii buluugga ahaa ee dhagax tuurka ay ku soo bilaabeen. Dhagixii aad tuurayseen ee looga jawaabay xabbadda dhashiikaha, maanta waa la soo afjaray xabaddii dhashiikaha ahayd. Jamaahiiray, idinkoo xor ah, idinka oo aan innaba dareemin wax cuqdadiiyo caburisa, intiinna hadhay farxad ku damaashaada. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Jamaahiirtu ha noolaato, SSC ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo Soomaaliya. Waxaana ilaawa inaanu mahad celiyo maamulka iyo xukuumadda Puntland, dowladda Puntland inaan u mahad celiyo ma ka hafafayo. Waa ku mahadsan yihiin isgarabtaaggii, waa ku mahadsan yihiin taageeradii, waa ku mahadsan yihiin wada dhalashadii muujiyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed dowrkii ay ka qaadatay qaraaraadkii ka soo baxay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Muuse loogu sheegay inuu xadgudub samaynayo. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo madaxdeeda dowrkii ku aadanaa deegaanadan SSC iyo xuquuqdii dadkani ay lahaayeen inay ku soo dhowaadaan oo ay dadka kani ka helaan baan ugu baaqayaa. Haddii shalayto Muuse iyo halkan anaa ka taliya, beentiisay noqotay. Ishii bugta ay ku bikaacso. Reer SSC baa ka taliya, iyagaa ka talin doona, iyagaa joogi doona ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Soomaaliya ha noolaato, SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, SSC ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.